Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Insha Allahu galabta waxaan rabaa inaan casiriyo u karsano alaabtan. Sidaan u kariyana insha Allah waan la wadaagi doonaa. Hadda ayaana bilaabi doonaa insha Allah. Waa labo bataata macaan waaye iyo bardhada caadiga ah. Intaana rabaa inaan dabka isla saaro oo isla kariyo. Biyo ayaan soo diyaarsaday, ayaan rabaa inaan ku kariyo. Hadhow markii aan kariyo insha Allahu ayaan isla wadaagi doonaa sidaan u sameynayo. Bardhadii hadda waa soo kariyey, waa soo fiiqay. Bataata macaantii iyo bardhadii caadiga ah labadiiba waa kuwaas. Hadda inaan labadoodaba jijibiyo waaye. Haddii ay bislaadka si fiican uga badato, waxaa waa iyada haddii maxay ahayto, ma dooneyso inaa maaragtay wax badan maanta oo dhan aad jijibiso. Halkan waxaan ku haystaa waa tuun iyo waa basbaas iyo tuun waaye. Inaa maaragtay si fiican aan ugu jijibiyo waaye, si basbaaska dhan uu u wada gaaro. Hadda waa maraq digaag waaye. Wax yaroo biyaha meeshaan kusoo shubtay, bur yaraan ku kari rabaa. Halkan wax yaroo bura waaye oo bakeeri haafkiis ka yar. Si waxaan ka rabaa bardhada ugu darsado oo ay iskuulkii dhigto xoogaa saliidda, ilaa saliid waxaa ku shilay, saliidda way kaaga dhegeysaa, saliidda dhex gelaysa hadhowdii bardhada. Marka saa raba xoogaagan burka inaan u kariyo. Qaada yar, qaadada oo kafeega foodeeda hore oo waxaan ku daray oo yaroo oo ah maraq digaagahan ku daray. Haddana waa ka dejinayaa. Waa isku dari rabaa labadooda. Marka lasoo kariyo burkii ayadoo isku ekaanaya.
Yar inaan sugo waaye inta saliid iisoo kululaanayso. Hadda gacanteyda waa aan soo mayray. Waxaan rabaa inaan hadda sameeyo. Biyo yaraa aada ku qoynaysaa gacantaada si ay kaaga dhegdheginin. Saasa u kuuskuusaysiin, waa saas loo kuuskuuso, saliidana ay kuu kululaato, dhag ku shub lewaa. Hadda saliid waa ii kulushahay. Maasha Allah, geed qurux badana kasoo baxday sooma oo lagama sheekeyn karo wallaahi. Bataata macaanka waxaa waaye aaday borotiino badan u leedahay, caafimaadyo badanaa ku jiraan. Sidoo kale ciyaalka aada ugu fiican tahay in la siiyo. Baradhada caadigaana waxaa waaye ilmaha lafahaaba ugu dhismaba. Marka waa waxyaabo badan oo ciyaalka u baahan yihiin in loo kariyo. Haddii basbaaska looga dhaafo, sidiisa loo siiyo, kooxda inta basbaaska cuni karana basbaaskooda loo siiyo. Haddaan laba noocaan kariyo, mid oo basbaas le iyo mid aan basbaas lahayn, sababta ah ciyaalka qaar aada u yaryaraa ku jiraan oo basbaaska kulaylka u dhibaayo ama caloosha inuu ka xanuujiyo dhici karto. Qaarna waaba ay rabaan oo iyagaaba jecel, basbaas la-aan ma rabaan. Qofkii basbaaska dhibaayo oo kale basbaaska wuu ka daysan karaa. Midda kale, haddii oo burka la-aantiis waa iska dhaafi karay, laakiin burka waxaa uga dhaafi waaye waxaa waaye hadhow saliidda waxay ka dhigaysaa xoogaa dhexdhexday ka gelaysaa. Bataat macaan waaye ileen waxa dhibkaasay keenaysaa. Marka saasaan aan xoogaa ugu daray burka yarka. Burkana waaba kariyaba oo dhib ma laho. Haddii la kariyo burka wax dhib uu leeyahay ma laho, karis u baahnaa. Marka hadda saasaan kusoo dhameeyey. Khayr badan aa idiin rajeynayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.